Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi, kulliganaba waa idin wada salaamay. Galab wanaagsan. Ani kuley galab bay ii tahay. Galab wanaagsan. Maalin jimcaha ayay ii tahay. Jimco jeer suuban. Asxaabay, halkan waxaa idinkugu soo gudbinayaa sheekadii aan hore idinla wadaagay ee ahayd qaybtii labaad ee Astur. Astur sheekadeedii waxa ay noo joogtay dhibtii iyo dhibaatadii dheereyd, sidii ay, maxay ahayd, uga baxday, maxay ahayd, qayb baan ka hadalnay, iyo ayadii, maxay ahayd, hadda waxa ay tahay iyo dadkii shalay dhibaateynaya waxa ay tahay. Astur sheekada wax kale ilama wadaagin, walaalaha dhagaysa doonana ulama wadaagaysa. Waxa ay ula wadaagaysaa oo keliya waxa weeyaan in anagu, maxay ahaydtay, dhibaatada iyo dhibka horta aan, maxay ahaydtay, anagu aan isku hayna dhexdeena ah. Haddana, maxay ahaydtay, qof adiga yacni ma ogid. Soomaalidu waxay tirahdaa laba gacmood midda la barkan doono ma ogid. Qofna inaadan dhibka ku caayin, dhibaatada ku caayin qof markaa kaa tabar yar, kaa tabar liita, adiga oo maxay, haddaad lacag leedahay, haddaad xoog leedahay, haddaad wax walbaba tahay, qof kaleeto inaadan markaa waxa adugu aad tahay inaadan ku dhibaataynin. Walaasheen waa la dhibaateeyey, dariskeeda iyo gabdhihii u dhowaa ayaa dhibaateeyeen. Markaana waxa ay ka ogaadeen arrin ay ka ogaadeen intii gurigeeda ka jirtay oo markaa saaxiib ay la ahaayeen oo ay deris la ahaayeen, laakiin aysan ahayn deris fiican ee Ilaahay uga cabsada, ceebteedana astura maysan noqonin. Waxay noqdeen kuwo ceebteeda faafiya, dhibaateeya. Wax yar maanta hadday ka ogaadaan, inta yaray ka ogaadaan, intay ku dari karaan faafiya. Laba ayaa iigu darneyd bayba dhahday. Marka calaa ayi xaal, waxa weeye qof haddaad gabar walaasha ah aad aragto, maxay ahayd, jidka markaan maraayo kaleeto, maxay ahaydtay, yacni waxaa la dhihi jiray, tiri arag aragtii, maxay ahayd, depressiona ku dhacay kanay tahay, maxay ahayd, yacni dhibka maray dhib hadda maantayta laga sheekayn karo ama halkan lagu soo koobi karo ma aha. Waa mid aad iyo aad u baaxad weyn run ahaantii, deep down qofka u yaqaanana uu la xumaanayo lana ilmeynayo. Calaa ayi xaal, maanta walaasheen way Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ka bixiyey dhibtii, way ka baxday, lugaheeda ayay ku istaagtay, owlaadeedii way isku raaceen. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u gargaaray oo maanta dhib ma haysto. Laakiin waxa ay leedahay, Soomaalidu waxay tirahdaa nabsi soo dadanaa nafta duuli ogaanin cashiirka darbee cirib kheyr lama yeesho. Yacni gabadhaa waa la dhibaateeyey, dhibaato ayaa lagu hayay, laakiin kuwii shalay dhibta ku hayay oo caruurtoodii maantayto ay soo koreen, soo weynaadeen, mar allaaliya markay galaaska year 6 ama galaaska lixaad ay gaareen oo, maxay ahaydtay, ay u socdaan year 7-ka u socdaan, in, maxay ahaydtay, lagu maxay ay aragtay, maxay caruurtoodii iskuuladii diideen, dhibaato walba, hooyo kasta iyo hooyadiinkii shalay caynayay, naa ilmaha maasaan yeeshid, naa maa kan ka dhacdid, naa maa xagga ka baxdid, waxa yahay doqonta, waxa yahay kana, see ilmuhu kuugu tali karaan, see ilmuhu kan kuugu yeeli karaan. Cunugeyga waxay tiri xataa isagoo dhalinyarada waa aragteen, tiri cunugii markaas iskuulka soo baxay, uniform wata, ilmo kaleeta la taagan haddii la arko oo, maxay tahay, ajaanib ah ama ciday doonaan ha ama wadanka ha u dhashaan ama ajaanib kale ha ahaadaan, in laga faafiyay tiri xataa ilmahayga xumaan, kuwii xitaa fiicnaa xumaan laga faafiyo, la yirahdo mujeede ilmaha gaaladuu la taagnaa, kanuu la taagnaa, sigaaruu cabaayay, qamriyuu cabaayay, xagguu ahay, xagguu ahay, xashiishaduu cabaayay. Maxay tahay, aniga laydhahay tiri wax dhimatay oo dulliyadahoon dadna ahayn ayay tahay, dhibaato weyn ayaa la imarsiiyey bay tiri. Marka maantayto shalay wixii aniga aan ahay oo, maxay ahaydtay, dhibaatadii la ii geystay ayaa maantana haysata gabdhihii walaalahay ahay ee dariskayga ahay. Booliis aan, maxay ahayd, booliis kama baxo gurigooda, daraa gurigooda kama baxo, maxay xaafadii oo dhan ayaga ayaa qaatay, waayo caruurtii yanyanayd ee saqiirada ahay ee agtayda ku dhashay ee aan qaarkood markhaati u ahay markii ay dhasheen oo aan joogay agtayda ku dhasheen ayaa waxay tiri maantayta waxay noqdeen tiri wada drug dealer yar noqday, dhibaato geystay. Booliiska, maxay tahay, maalin walba uu cayrsanaya, socialku uusan guriga ka baxaynin, mid walba, maxay ahaydtay.
Maxay ahayd, marmaraa waxaan maqli jiray, tiri, yacni mid kale iyadoo le maanta ma aragtay xijaabkeediioo dhinaca kaleeto u gedisan, yacni bar islaankii hooseeyo oo maradii kaleeto maxaa inside out ah ayay maanta wadatay, iyadoo dhinaca maxay ahayd cajiin kalehay wadatay, iyadoo maxay tahay sidaanay wadatay, iyadoo waxay tiri, maxay tahay, wax aan la iga sheegin iyo wax aan la iga dhihin male. Laakiin ani, waxay tiri, maantayto kuma diganayo, ma dhahayo saanay ahayd, saanay ahayd, laakiin waxa aan leeyahay, tiri, gabdhow, waxa idiin dambayn doona ma ogidiin, gacanta aad barkan doontaan ma ogid, gacanta aad goyn weydo waa la dhunkadaa. Dhibaatadii aniga shalay la ii geystay, beentii la iga sheegayay, caruurtayda maxay tahay, rafaadkii la i rafaadinayay, silicii aniga maxay ahayd, dhibkii i gaaray oo gurigaygana iga gaaray, meel walbana iga gaaray, waxyaabaha qaarkood oo aniga, waxay tiri, aanan jeclayn inaan ka sheekeeyo, dad baa bannaanka iga geeyey oo iga wariyey oo wax yar iga ogaaday. Maxay ahaydtay, marka waxay leedahay, gabar waliboy Ilaahay ka cabso, oo aniguna waan kuleeyahay, gabar walbo Ilaahay ka cabso. Gabadha walaashaha ee deriskaaga ee dhib ku hayso, haddii depression ku dhacay, depressionka ha ku caayin. Haddii dhibaato haysato, dhibaatada ha ku caayin. Haddii caruurteedu yaryar yihiin, wax ma qabsan karto, caruurteedu way yaryar yihiin, caruurteeda ha ku dhihin. Haddii ninku ku xumaaday, maxay ahayd, oo adiga sawj fiican Ilaahay ku siiy, iyada aan la siinin, calafkeediyaa noqday, ha ku caayin. Hadduu, maxay ahaydtay, yacni maxay ahayd, wax kasta oo soo gudboonaada ma ogid, berri caruurtaada waa korayaan, waa weyne. Any qof allaalo qofka uu doono, qof markaa adiga kaa hooseeya ama yacni nolol maalmeedkiisa ama nolol maalmeedkaaga hooseeya, ama maxay ahaydtay, waqtiga uusan saacidinin, oo waqtiga adigu hadduu markaas ku saaciday, waqtiga adiga ku saaciday ha u kaashanin oo ha ka dhigin in aad balaayo casir tahay ood cirka kasoo dhacday oo wax walba. Yacni ninka fiicanna Ilaahay baa bixiya. Ninka guurku waxa sidiisaba waa godkan madow, gacanta gasho, wixii kaaga soo baxa waa nasiibkaaga. Haddaa gabar walaashaaya maantayto aad ku jowrfasho ood ku dhibaataydo, oo ninkaaga maantayto uu kuu yahay nin fiican oo wax walba kuu awoodo, wax walba ku sii karo, lacag ku sii karo, holiday ku geyn karo, meel walba ku geyn karo, other way round, naaguu kula guursan karaa, waa masayri kartaa, ifuraa dhihi kartaa, dagaalaa meesha ka dhicita, reerba oo yaa kule adigu qaado. Wax kasta oo dhacay iyo wax kasta oo yimaada, walaalayaal, ma wanaagsana in aan dhibta iskula.